Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada SNTV, barnaamijka SNTV, barnaamijka Waayo Arag SNTV. Waxaa barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa qaybtan mowduuc ku saabsan guud ahaan dhaqanka, hab dhaqankii hore ee guurka miyiga iyo magaalo. Waa arrin bulshadeed, dhaqameed loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan qurbaha iyo magaalooyinka, in yacni ay xijiyaan, ay adkeeyaan habdhaqankii iyo guurkii min fac ka fac aada u gun weynaa ee aynu asal u lahayn oo aynu kulligeen halkii ayna ka soo wada bilaabana. Guurka yacni waa arrin dhaqameed weeyaan, waana wax ummadaha adduunka oo dhan ay wada leeyihiin, miyi iyo magaalo. Maxaa isbedelay? Miyiga sidee buu ahaa? Magaalada markuu soo galay qaabkuu noqday? Qurbaha markuu yimid qaabkuu noqday? Arrintaa waxa aan halkan caawa kaga wareysan doonaa ila fadhiya Cali Jarmal, aqoon-yahan u xuub siibtay, ereygaa ma isticmaali karaa, oo xuub siibtay arrimaha dhaqanka ee degan magaalada London, caan ka ah, kana mid ahaa 1964-tii shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee Jarmalka, wasaaradda warfaafinta uu shaqayn jiray ee Jarmalka loo diray waxbarasho, deeq waxbarasho buu helay Jarmalka. Jarmalkiisa wuu ilaa hadda saas buu u daadiya, khatar loo diray. Aqoon-yahan arrimaha dhaqanka Londonna caan ka ah ee la yaqaano, Fataxa aa loo yaqaana. Cawada barnaamijka sidaas kale asaa caawa darsi halkaa ka dhigi doono. Kusoo dhawo barnaamijka Waayo Arag SNTV London.
Waa ku dhowahay.
Maasha
Baaraka Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Haddii wax lagaa weydiiyo wax aada aqoon u leedahay, waxaa lagaa rajaynayaa inaad la timaado wax ummadda fiirsanaysa ay ku farxi karaan oy kuna dhiirigelinna u naqon kara, isla markaasna da'yarta adduunyada ku dhaqan ee Soomaaliyeed u naqon kara waxyaalo ay ku dayato oo inay jiri jireen ay ogaadaan na aadaa loogu baahan yahay. Aadaanna ugu faraxsanahay guurka miyi iyo magaalo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan fasiri doonaa qaabka oo ku kala gedisnaay iyo qaabka uu kala ahaay miyiga iyo magaalada ay ku kala duwnaayeen aan fasiri doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cali Jarmal. Waad ka bogan doontaan caawa Cali Jarmal. Yani aniga waxaan ku tilmaamay yani khabiir weeyaan runtii, khabiir dhaqanka. Yani weli caada aroosyada meeshan magaalada London ah maba jiraba aroosan asiga laga aroosu ka maqan yahay, aroos maba ahaba de. Marka waxaa Ilaahay uu siiyey hibo, yani runtii dadka daar qaar baa markay iska hadlayaan aadba ka helaysaabo oo yani kusoo jiidanayo qosol. Yani waa Cali dadku aad uga qosol siiyaan soo kooban. Waa tahay qodobka caawa guurka laba dhibcood miyiga iyo magaalada. Cali Jarmal, su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, Cali Jarmalow, waa sheekeysanaynaa sor adoo kale aniga wax ma su-aali karo.
Sax waay.
Laakiin waa sheekeysanaynaa. Yani ka waran marka aasaaskii miyiga, sidee buu ahay guurka? Ilan miyiga waad ogtahay dee, miyiga markaan leeyahay xoolo dhaqato, maadaama saddex hab dhaqan dhaqaale aan leenahay, ad ogtahay, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato, saddexdaas qolaba qaab bay horta guurka u leedahay. Qudhaada adaa iga badiya, laakiin ka waran miyiga, guurkii hore ee miyiga sidee buu ku bilowday, sidee buu ahaay? Gabadhii iyo wiilka yacni sidee bay isku arki jireen? Sidee bay kulankooda soo u dhici jiray? Siday usoo bandhigi jireen markay doonayaan inay isguursadaan? See loogu xafladay jiro? Halkee lagu dhigi jiray? Maxaa laga bixin jiray sooriyo iyo yarda iyo wixii la mid ah?
Marka ugu horeysa waxay ahaan jirtay gabadha iyo wiilka isu dan leh inay isa soo arkaan Oo ay wax loo yaqaano xodxodo af Soomaaliga ay dhex marto. Xodxodadu waxay ka dhigan tahay sidii ay isku fahmi lahaayeen ama ay u wada hadli lahaayeen oo ay u meel dhigi lahaayeen barnaamijkooda guurka ee mustaqbalka. Markay ayagu soo wada hadlaan oo gabadha iyo wiilku ay soo wada hadlaanna, waxay u soo gudbi jirta arrintu waalidka. Waalidkuna wuxuu u gudbi jiray ehelka ku dhow gabadha. Haddii aan dib ugu laabto ayaga wiilka iyo gabadha qaabka ay isu fahmayeen wuxuu ahaay inay galabtii markay ariga la joogto, sida badan gabdhuhu arigay la joogaan, galabtii markuu wiilku aado gabadha xaggeeda inuu wax la yidhaah jalbeebis aad jira, waa isfahamkoodii oo bilowga ahaay. Waxay ku soo ballamaan inaan caawa isu nimaado oon wada hadalno. Markay ku soo ballamaanna gabadhu waxay badanaa markii qoysku reer miyiga uu yahay ay meel degaan, meesha ay gabadhu seexato oo derintu u taallo ma ahayn cidda dhexdeeda, xoogaa gees ay u baxsan tahay. Markuu wiilku u yimaado haddii ay jiiftana waa toosi jiriyey, asagoo adeegsanaya calaamooyin laysku yaqaano oo gabdhaha iyo wiilashu ay isticmaalaan. Haddii aysan jiifin oy fadhido ama ay soo jeedo ama wakhtigaas sida ay hadba tahay ou u qaabili jiray oo ula warrami jiray. Warka ay bilaabayaanna aas-aaskiisa waxaa la yidhaah waraysi.
Very good. Baraysi baa la yidhaah.
Waraysiyaa la yidhaah.
Markuu meesha ugu tago jiifka ay meesha ka kacdo, waa tahay.
Haa, haa, waraysiyaan kaa rabaa ou leeyahay. Kelmado waxaa jira ay iyagu yaqaaniin oy adeegsadaan oo dhaqanka soo arooray.
Waa tahay. Waa tahay.
Deegaan walba oo Soomaalida ahna wuxuu leeyahay nidaam u gaara oo aysan kulligood isku mid maaha, laakiin waxay isaga mid yihiin inuu habeenkii u yimaado gabadha ee uu warka u bilaabo asagoo albaabka u furaaya qaabkii ay qoys ku naqa lahaayeen ama ay ku reer ku dhisa lahaayeen.
Sax. Runta. Waa tahay. Marka meesha bal waa ballan jilbaabkiya, marka laba ballan baa hadda dhacday saan fahmay. Waa arrinta arrin dhaqameed weeyaan. Marka daawadayaal ka warrama marka stageka haddaad cabiri kartaan, yani waxaan jeclaa waa theater buu ku fiicnaan lahaa jilid markaas oo kale. Wiilka markuu jilbaabka aad tiri, jilbaabka waa garan karaa meelkaan jalbaab, jalbeeb, sorry, jalbeeb, ha, jalbeeb markay ugu tageen waa la ballamay.
Jalbeeb waaye.
Dadka mana la doo, waxayna ka cararayaan dad inay arkaan ayagoo wada taagan, soo maha?
Saas waaye.
Xoogaa waa la dhuumanaya.
Nacam.
Jiifkiyaa iyadoo gabadhii ballameen, jiifkuu ka soo kiciyey. Kabacdi waxay ku ballameen haddana waa la isku fahmay, wareysi baa dhacay. Wareysigaas wuxuu ka kooban yahay dabcan sidii qaabkii loo degi lahaa iyo guriga sidii u dhisi lahaayeen iyo qaabkii arooska loo dhigi lahaa iyo wixii wax la dhiibayay iyo sida ciddi loogu sheegi lahaa iyo arrimahaas ku kooban yahay Soomaali.
Intaasuu ka kooban yahay. Waxaana dhici doonta gabadhu inay aabbaheed ama adeerkeed u sheegto inay ninka hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebela wada hadleen, iskuna afgarteen in guur dhex maro.
Sax. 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 Waa tahay.
Wixii intaas dhaafsan waxaa la rabaa markaas uu nidaamku yahay wiilku inuu adeerkii soo diro.
Aabbihiis ma aha.
Aabbihiis ma aha, adeerkiisaa la soo uu soo diraa.
Waa tahay. Waa tahay.
Gabadhaas halay doonou leeyahay, doonisaa la yidhaah.
Waa tahay.
Gabadha marka la doonaayo asaga gabadha lafteeda adeerku u imaamayo gabadha aabbaheed, wuxuu u tegayaa adeerkeed.
Waa tahay. Haye, waa okay, waa qabiilkii marka.
Haa, qabiilkiiay u socotaa, weli qabiilkii ma gaarin.
Waa may may ma waa ciddii reerkii wey reerkii.
Haa, qabiilkii ma gaarin, labadii qoys waaye ay joogtaa.
Sorry. Waa tahay. Waa tahay.
Markii labada adeer isu tagaan oy isku afgartaan ilmahaas in la makaaniyo ama laysu aroosiyo ay isku afgartaan kadib waxaa la dhigaa gogol.
Waa tahay.
Gogashaas waxaa isugu imaanaya
Sax.
qaraabada dhow oo gabadha iyo qaraabada dhow oo wiilka. Halkaasna waxaa lagu dhigahayaa ballan oo ah wakhtiga arooska laga dhigayo.
Waa la qorsheynaa marka.
Waa la qorshaynaa, ballanaa la dhiganaa, ballantaasaa la ysugu imaanaa. Ballanta markii la ysugu imaahayo waa meeshii nikaaxu ka dhacayey, waa meeshii doonistu ku dhammaahaysay, waa meeshii xoolaha gabadha laga bixinayo lagu bixinayey. Waxaasoo dhan ayaa baxaya, ayaa wakhti loo qabanaa.
He, marka ma intee waa meeshaas? Ma guriya, ma banaana, ma geed hoostiisa?
Meehaba guri kuma yaallo, guri maba lahaba iyo hool iyo waxaas ma laha, waa geed hoostiis.
Geed ho waa ka waa ka dhaq.
Geedkii hebel hebelahay maalinta taariikhdu intaas tahay aan isugu nimaado aa la yidhaahaa.
Geedkiyaa la dhisaya hoos.
Saacadna la qaba maa, saacad ma haystaan oo saacad qabsan maayaan, laakiin maalinay qabsahayaan.
Geedkaa la dhisaa marka hool oo kalaa laga dhigaya.
La dhisi maa, waa la nadiifihaa, asagaa kafaaya ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Hoostiisaa la fadhiisanaa, halkaasaa labada qabiil fadhiisanayaan, halkaasay gabadhii isku guddoonsiihayaan, halkaasay xoolihii loogu talagalay in gabadha laga bixiyo isku xil wareejinayaan.
Sa. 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 Xoolahaas maxaa la yidhaha marka af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Xoolahaasu waxa waaye saddex magacay leeyihiin.
Waa tahay.
Yarad amba yardo waa la yidhaah.
Dad baa yidhaha yardo. Waa tahay. Yaradna waa la yidhaha. Waa tahay.
Yardana waa isla ayadiioo marna la gaabiyey marna la dheereeyey.
Waa tahay.
Yardo iyo yarad labada magacba waa loo yaqaan.
Yaa la siiyaa taas?
Waxaa la siinayaa adooga gabadha dhalay.
Waa tahay.
Waxaana jira yardahaas markii la dhiibo waxa waaye adoogi xoolihiisii oo uu xaqa u lahaay aa la dhiibay.
Waa tahay. Okay.
Waxaa jira wax la yidhaah darab iyo mangelyo, waa xoolo kale, waana ari.
Waa tahay. Waa tahay.
Lo ma aha, geel ma ahan, ari waaye
Darab iyo mangeliyo.
aa la yidhaah.
Waa tahay.
Waxaa iskale gabadha hooyadeed.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira xoolo oo qabiilku leeyahay.
Suuriyada miyaa taas?
Maya, waxaa la yidhaha sooryadii lee waaye haddii magaalo la keeno, laakiin waaqdhaacinaa la yidhaah.
Sax. Oo geedka hoostiisa waa dhaacin baa la oran jiray.
Waaqdhaacinaa la yidhaahaa waa xoolaha meeha lagu cunaayo oo lagu qalaayo oo inya la soo xiro waaqdhaacinka waa joogaa la yidhaahdo. Yaah, markaas sooriya ay la mid tahay xagga magaalada, laakiin miyiga waaqdhaacinaa la yidhaah.
Sooriyay u dhigantaa marka. Waa tahay. Marka geedkaas oo wiilka gabarta lagu bixinaya, wiilka waa fadhiyaa soo maha?
Wiilku waa fadhiyaa, nikaaxiyaaba ka dhacaya meesha.
Gabartana nikaaxiya, gabartana waa maqan tahay.
Ha, nikaaxiyaa meesha ka dhacaya, gabadha waa maqan tahay.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, raalli ahow, oo maaragtay oo laga yaabo xoogaa markaa diinta muslimka inta jirin ka hor maxaa la isku nikaaxin jiray?
Diinta muslimka intaysan jirin oo diinta muslimku ay mar dhexay soo gashay, muslim dadku Soomaalidu horta muslimnimadeedu mid dhow ma aha, kumanaal sano ay jirtaa.
Sax. Waa tahay.
Laakiin ka hor waxaa jiray dhaqan.
Waa tahay.
Dhaqankaas meelana waa ka jiriyey Soomaalidu ay joogto deegaana, meelana kama jirin.
Sax. Sax. Sax.
Meelaha qaarkood waxaa la dhihi jiray adooga gabadha dhalay aa wuxuu wiilka la hadli jiray, diintii kama foga, waxaan ku siiyey kuu hibeeyey gabadhayda heblaa
Sax. Good.
ou dhihi jiray adoogii gabadha dhalay.
Wiilkana waa ka daba leeyahay.
Wiilkana waa ka daba waa kaa guddoomay ou leeyahay wiilkuna.
Doomay ou leeyahay. Waa oo runa.
Haa, yacni wax khudbadan la akrinaayo iyo wadaad iyo ma jiraan.
Haye. Iyo wadaad iyo diin iyo. Waa tahay.
Dhaqanku saasou ahay muggaas.
Haye.
Markii dambe oo diinta xoogaa ay ku soo xoogowday dalka, ummaddii ay diinta qaateen oo ay qabsadeen oo muddo badanaaba laga joogaahi, waxaa yimiday dariiqa islaamka oo islaamku wax ku nikaaxsado in lagu nikaaxiyo.
Sax. Waa tahay. Marka nikaaxa markuu dhaca ka bacdi waxaa dhacaya marka dee bandhigii cayaaraha dhacaya, hiddaha.
Waagana waa socdaa. Haa, mugga horeba waxaa la soo diyaarinaa wiilal iyo gabdho aan geedka wax ka fadhinin oo meel kale fadhiya oo kooxo kooxo ah oo labada dhinac ka socda ayaa la soo diyaarinaa.
Waa tahay. Waa tahay. Oo kooxo ah. Aa lasoo diyaar garayna. Waa tahay.
Ayaga shaqadoodu waxa waaye nikaaxu hadduu dhaco oo qoraxdu dhacdo oo dhulku mugdi naqdo, Inay cayaarti bilaabaan.
Sax. Bankaa la isugu tegaa.
Haa, cayaartaas ay meeha isla meehay ka bilaabayaan oy ku cayaarayaan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin cayaartaas waxaa ku xiga oo lagu gunaanadaa gabadha in la gelbiyo oo lug lagu wado oo aqalkii loo dhisay oo loogu talagalay inay aroosku ay galaan, aqalkaas aqal Soomaaliga aa la geyhaa gabadha iyadoo la shiraayo ama la cayaaraayo aa la geyhaa.
Aa la geynaa. Waa tahay. Marka xaggii xagga yardihii iyo sooryadii, 100 qoray iyo 100 qoray iyo 100 geela iyo waxaas iyo ka wararta.
Waa jireen waxaas, waxay ahaayeen deegaan walba waxuu lahay nidaam u gooniya, nidaamkiisaas ouna isticmaalayay.
Oo dhaqan u gooniya. Waa tahay. Waa tahay.
Fardo waa laysa sii jiray,
Sax.
qoray waa la dhiibi jiray. Waa mar dambe he qoragu, mar dambe waaye, markii hore ma aha.
Waa tahay. De waa fahmi karna hadda. Waran baa la dhiibi jiray markii hore.
Haa, fardana waa la dhiibi jiray, kadibna geelaa la dhiibi jiray.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Waa meelaha qaarkood, weliba waxaa u badnaay gobollada dhexe oo kale ayaa u badnaay, wixii Hiiraan ka bilowda oo xagga ilaa Somaliland taga, waqooyi taga, ayaa xoolahaas laga bixi jiray.
Sax. Waa tahay. Sax. Waa xoolo dhaqato. Oo kor dhinacaas ah. Sax. Sax. Waa tahay.
Dadka reer miyiga oo ma reer guuraaga ah aana dhaqankaas iska lahay.
Sax. Absolutely.
Kuwa reer beeraha ah oo beeraaleyda ah oo aan reer guuraa ahayn laakiin beereyda ah waxay lahaayeen dhaqan kale oo ka gedisan kaas.
Sax. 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 Oo kalluumaysatadana dhaqanay lahaayeen.
Kalluumaysataduna dhaqanay lahaayeen.
Runta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa marka qaybta labaad. Waa fahamnay runtii, aadaa uga faa'iidsanay daawadayaal barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Waxaa marti noogu ah aqoon-yahan, suxuufiyan oran karaa, dadkii ugu horreeyay wasaaradda faafinta weeyaan, Cali Jarmal aa la yidhaha. Cali Jarmal waxaa loo yidhi wax kale ma ahan, Jarmalka uu tarjumi jiray safaaraddii Jarmalka 64-tii, 76-kii aflaanta uu tarjumi jiray, documentarieska lasoo duubo ayuu Soomaalida u turjumi jiray, af Soomaaliga u turjumi jiray. Safaaraddan waa la shaqeyn jiray, warfaafintana uu ka shaqeyn jiray, dadkii hore u ahaan jiray. Marka maantana waana oday u xuubsiibtay, yani rugcadaa dhaqanka aad iyo aad u garanay.
Dhaqan
Marka Cali, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan haddaad doonaysaan Waayo Arag SNTV London inaad ka qayb qaadataan, kama halkaa noogu kaalaya fadlan. Haddii kale emailka sidaa u wareeganaya, waasuga@hotmail.com le soo dira ama inta la imaada idinkoo socotaan. Cali, waa tahay guurkii annaga guur baan naqaanay. Ereyga guur ayaad mar ii macnaysay annagoo sheekaysanayno. Ereyga guur waxaa igu tiri laba macno uu leeyahay. Ka war arrintaa.
guurka laba macnou leeyahay.
Waata.
Mar horta sidiisa guur waa geedi,
Ereygaba waa guur, waa geedi waay, meel inaad ka tagto meel kale aad degto.
guur geedi waaye. Haa, geedigii aa marka laba macno leh.
Waa tahay. Haye.
Mar waa reer guuraaya oo meel inta ka guura meel kale u guuraya.
Waa tahay.
Marna waxa waaye wiil iyo gabar isu soo guuraaya oo isguursahaya oo meel degaaya oo qof waliba ciddeedii ka soo fuqday ee ayaku meel makaan meel degaaya isu soo guuray waaye.
Kasoo guurta. Marka waa kaa marka waa kaa marka waa guurka iyo guurka weeyaan ereyga oo af Soomaali.
Haa, labaduba macnahaasay leedahay, laakiin guur kelmadda kaligeed geedi waaye.
Waa kaa barbar. Waa tahay. Guurka markii waa xadaaradaa dhacday, magaalooyin baa lasoo degay, waxaa la qaatay xorriya, iskoolaa la galay, noloshii baa isbedeshay, farsama, qalab iyo dhaqan annaga aan lahay baa noo yimid, waxyaalo badan baa dhacay. Ka waran marka guurkii markuu magaalada yimid, muxuu la baxay, sidee buu noqday, maxaa isbedelaho ku dhacay?
Guurkii intaan la gaarin xodxodo kelmadda la yidhaahdo ay isticmaali jireen dadka miyiga jooga, waa wiilka iyo gabadha qaabka ay isku barahayaan ama ay ku wada hadlaayaan.
Waa isxotoxotaan. Waad.
Magaaladaa la yimid, xodxodadii waxay isu beddeshay wax la yidhaha shukaansi. Shukaansi oo asal ahaan ka timid shitaarad,
Okay.
shitaarad ka timid. Macnaha waxaa is-shitaaraya oo shitaartamaya wiilkii iyo gabadhii.
Gabar fi
Markay is-shitaaraan oy shitaaradii ay shukaansigaasay noqonaysaa, ay shukaansigii ku wada hadlaan, talay meel dhigahayaan.
Waad.
Taladaasu waxay noqonaysaa qaabkii ay isu guursa lahaayeen, qaabkay reer u dhisa lahaayeen.
Sax. Waad. Waad.
Dariiqaas oo la maraayaahu marka magaaladii waa magaaladiiyuu yimid, miyigii waa ka yimid.
Waad. Sax.
Haddii magaaladii la yimiday, geeli ma jiro, Fardihii ma jiraan, qoragii ma jiro, waaqdhaacinkii ma jiro.
What? Sax.
Wixii oo dhan way isbedeleen, waxay isu bedeleen dhaqan magaalo oo ummadda dhan taabanaya.
What? What?
Dhaqankii magaalo muxuu noqday? Wuxuu noqday in gabadha iyo wiilka laysu guuriyo oo waalidkii labada dhinac ay isu guuriyaan, laakiin metodka ay isugu guurinayaan ama ehelku uu markhaati uga naqanayo wuxuu noqday in loo camiro meel, in loo camiro meel oo lagu soo dhoweynayo, guurkoodana markhaati looga naqanayo ayaa au isu bedelay.
Kaameradaa fiiri, kaameradaa fiiri. What?
Halkaas waxaa la keenay
Bakshad.
wax la yidhaah sooryo aa goobtaas la keenay. Waxay ku dhex jirtaa bakshad, waa lacag hadba noocay ahaato lacagtu. Lacagtaas bakshadda ku jirta waxaa lagu soo duubaa cimaamad. Cimaamaddu waxay ka dhigan tahay booskii qoragii iyo geelii iyo fardihii aa bakshadda ku dhex jira.
Oo la soo majuuji.
Cimaamaddana waxaa loogu soo duubay xurmayn waaye, karaamayn, qaymayn waaye. Saas ayaa lagu guddoonsiihayaa qoladii gabadhu ay qoyskii gabadha xaggeeda ahay.
Doonimaaska ka waran marka gurigii magaalada doonimaadka, marka qaabka wax loo doonaya ka waran.
Doonimaadkii waxa waaye inta aan guurka la gaarin ayaa waxaa isu imaanaya labada qoys oo ay gabadhu ka dhalatay iyo qoyska wiilku ka dhashay.
What?
Waxaana loo imaahaa qoyska gabadhu ka dhalatay, waxaana imaanaya qoyska wiilku ka dhashay.
Sax. Sax.
Odayaal aan badnayn oo tiro koobana aa imaahaya. Waxay u soo gogolgelayaan oy u soo gogolgelayaan in gabadhaas la guddoonsiiyo oo loo ogolaado inay wiilkaas hebel hebel la yidhaahdo loo guuriyo.
Qarajka oo qarajkana ma la wadaa maalintaas oo ii sheeg ee lagu qabanayo maarata?
Ay u soo gogolgelayaan. Qarashka oo xafladda lagu samaynayo qaab badanaa waa in maalintaas la sido.
What?
Haddaan la sidin, marmarka qaarkood waa dhacdaaye, labada qoys oo wiilka iyo gabadhu ka soo jeedaan aa dib uga heshiinaya, ayaga iska arkaya, ayagaa meel isla dhigaaya. Markaas ay kharashka isla meeleeyaan kadib ayaa xafladda la iclaamiha amba la soo bandhigaa xafladdii arooska hebel iyo heblo, waa wakti hebel, waa meel heblo, aan isugu soo noqonno. Halkaasaa marka ummaddu isugu imaanaysa.
Marka guurka waa kii magaalada hadda Soomaaliyaan joognaa weli.
Kii magaalada waaye ha.
Waa tahay. Marka maxaa xafladaas sooryada ka waran marka?
Sooryada
Iyo yardaha iyo yardihii iyo sooryadii iyo ka waran miyiga waana soo aragna ma ogta?
kuwaasi miyig waa laga yimida, bakshadaanay ku dhex jiraan, kulli bakshaday ku dhex jiraan.
Kulli bakshidana kudhex jiraan. Marka sooryada tolkaa iska leh.
Ama magaala hala magaalada wadankii hala joogo ama dibadda ha loo baxo, bakshadaasay ku dhex jiraan.
Sooryada dalka tolkaa iska leh, yardahana waxaa leh waalidka.
Tolkaa iskale. Yarda maba jiraanba.
Xag waa la joojiyey,
Yarda markii magaalada la yimid maba jiraanba.
waaba kaas waa baktiyey.
Yardo iyo waaqdhaacin waa dhammaadeen.
Waa taa sidee la soo marka ka waran xafladaynta marka ilaan miyiga waa taad noo sheegta maaragtay dhaanta iyo walasaqa iyo adduunka iyo walba ciyaaraha hidaha dhaqankaa la soo bandhigaya, gabartiyaa la gelbinaya. Magaalada ka waran.
Magaalada waa ka duwan tahay.
Hay.
Magaalada waxa waaye meeshii laga shiri jiray ama la cayaari jiray, waa la cayaaraa, laakiin cayaartu ma badna.
Sax.
Waxaa cayaaraya sida qaalibka ah habeenkii oo habeenkaas la gelbinayo gabarta, waxaa cayaaraya haweenka.
Sax.
Waa magaalada.
Sax.
Magaalada haweenkaa cayaaraya oo cayaarta haween kaliya waaye, rag kuma jiro.
Waat. Sax. Sax. Waat.
Magaaladu ama wadankii ha ahaato ama qurbaha la yimid ha ahaato, waxaa cayaaraya haweenka sida qaalibka ah.
Sax. Sax. Banaanka in loo baxo ka ahaa okay, waa runtaa marka ila waxay ku xiran tahay.
Markay cayaaraan gabadha marka horeba waxaa la keenaa laba kursi oo xarakaysan oo aada u qurux badan waxaa la soo dhigaa meesha xafladdu ka dhacayso.
Dumarka waay.
Haweenkiyaa cayaaraya, laakiin labadii kursi waa la soo dhigaa.
Buraabur wiilkii gabadha.
Labadii kursi wiilka iyo gabadhaa ku fadhiisanaya.
Taas dhaqan ma ahan marka.
Dhaqan ma aha, waa kii magaalada oo weliba qurbaha waaye.
Waa kii magaalada oo qurbaha qurbaha u soo soconnaa waa tahay.
Annaga keeni ma aha.
Kii Xamaraan rabnaa hadda, Xamaraan joogna.
Ha, qurbaha waaye. Kii Xamar waxa waaye ama Soomaaliya waxa waaye haweenkaa cayaaraya cayaaro oo waxaa jira Soomaalidu ay badanaa cayaarto oy haweenku cayaaraan.
Soomaaliya. Buraanbur iyo sax.
Waa tahay.
Haweenka keliyaha cayaaraya.
Cabdulla
Sideeda cayaaraha rag iyo haweenna waa jirtaa, haweenka keligoodna waa jirtaa.
sax. Cabdulla Raage wuxuu tiriyey mar baad iiga sheekaysay.
Haa, Cabdulla Raage waa ka gabyey.
Muxuu ku yidhi arrintaa? Muxuu ku yidhi guurka?
Cabdulla Raage waa ka gabyey.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi arooskuba sidaan uma ekayn la indhaduubaayo. Waa berigii hore, ma ogtahay sidou ahay.
Waa tahay.
Arooskuba sidaan uma ekayn la indhaduubaayo ee or iyo sacab sida loo wado ayaa la istareexayey.
Leena duubaya. Waa tahay.
Markii ehelka loo geeyo wixii lagu aqaan jiray, wixii dhaqanku ahay ee ibliisyadii ka caayeen, waa isticmaarkii wax daran lagu abuureenuu yidhi.
Waa tahay. Wuxuu tilmaamaya arooska waxaas oo dhaqan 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 wareegaha.
Magaaladii waaye, waa magaaladii haa wuxuu ka yimid dhaqan wareegaanu magaalow ka yimid.
Waa kaa.
Magaalana dadkii markaas arrada haystay walaxay keeneen waaye.
Waa kaa kursi iyo miis iyo walaa iyo miiskaas iyo maqaayadda iyo hoolka iyo markii dambe baararka tumashada la gey jiray baararka.
Kursigaas iyo miiskaas iyo meesha hoolka la tegaayo iyo yacni waxaas kulligood waa wax asalkii gaaladii berigaas waa adduunka haysatay ka yimid waay.
Ereyga aroosna ka warran, goorma noo yimid asigana? Mar haddii macnayso waxaas.
Aroos, haa, aroos waxa waaye horta sideeda kelmadda aroos waxa waaye kelmad carabiya waaye. Kelmadda carabiga oo Soomaali laga dhigay waaye.
Waa ka.
Dhawaaqa oo lagu dhawaaqaayo aana kala gedisan. Wuxuu ka yimiday caruus oo carabiya oo aroos laga dhigay.
Waat. Waat.
Aroosadda waa gabadhay, ma og tahay, alcaruusa waaye, feminiila laga dhigay markaas, dhidigaa laga dhigay.
Alcaruusa. Waat. Dhadig dhadig weye. Waat.
Marka aroos sidiisa ahaan waa carabi.
Sax.
Asal ahaan mahaas carabiga uu ka yimiday, kiyoo la soomaaliyeeye waaye.
Sax, waa runtaa. Marka la galbinaa ka waran, marka magaalada gabarta marka la galbinaa ka waran, baabuur iyo Allah, baabuurta haye.
Labaduba waa jiraan.
Galbis ba la yidhaha.
Baabuur lagu haddii ay kala fog tahay magaaladiiyaan joognahay, ma og tahay, haddii meesha aroosku ka dhacay iyo gurigii la geli lahaay oo la gey lahay ay kala fog yihiin, waxaa lagu qaadaa baabuur.
Gaba
Magaaladaa lagu soo wareejihaa si ay magaaladu markhaati uga naqato caawa in aroos dhacay, hebel iyo hebel ay leeyihiin.
Sax. Horta waa xasuustaa, runtaa waaye, ayadoo afar gooraa la wareejina.
Markii magaalada la soo dhex marsiiyo, dhowr jeer la marsiiyo, waxaa la geynaa gurigii loogu talagalay in arooska ay ku aroos galaan.
Waa ka.
Halkaas waxaa ku gunaanadmaya shirki iyo damaashaadkii oo wiilka iyo gabadha loo damaashaadayey aa ku dhammaahaya.
Maasha Allah, waa Soomaali, maasha Allah.
Waa xagga annaga Soomaaliya. Ee markii Yurub la yimid oo qurbaha loo soo baxay oo qeybta saddexaada,
Qurba joogta oo qaybta saddexaad ah. Weji kale u yeesho.
wuxuu isu bedelay nuuc kale.
Sa hool iyo
Waxaa yimiday hool, waxaa yimiday kursi iyo daansinaa yimid, cayaar cayaar magaalo ah aa yimiday, dhar cadcadaa yimiday oo aan dhaqankeenni ahayn.
discotheque, dancing, music, cayaar, dharkii cadcadaay, dharki. Waata.
Dhaqankeenna maahane dhul kalaad ka aragteenuu yidhi nin kaloo gabyana.
Waata.
Yaa tii Cabdulla Raagi
Ka daraa kuu dhima weli wuxuu ka yiri mar telefoon loo diray.
haa ka dare, Allaha u naxariistee, taleefonaa loo soo diray.
Waata.
Waxaa loo wacayey aroos, waana magaalada Muqdisho.
Waata. Waata.
Arooskuna lama fiicna oo waa diidan yahay arooskaas nuucaasa ou diidan yahay.
Waata. Waata.
Taleefonkii markii loo soo diro waxaa la yidhi xaggeed joogtaa, waa kuu imaalahayne. Dhulkaan joogaahuu yidhi. Waa runoo dhulkou joogaa, cirka ma jiro.
So
Waa lagu celiyo, waxaa la yidhi waxaan uga dan leenahay inaan kuu nimaadaan rabnaahe, meehaad joogtood ka hadlaysa waa xaggee? Afkaan ka hadlaahuu yidhi. Waa runoo afkow ka hadlaa, lugaha ka hadli maa, gacnaha ka hadli maa, waa afkow ka hadlaahe, ma ogtahay.
waata.
Marka saas darteed yacni waxa aadan cunsanayn ama aan kula raynin waxay leeyihiin qaab looga hortago oo laysaga leexiyo adoon waxna hadlaynin.
Marka waa la iska leexiya asiga hadda.
Ha, way iska leexiyeen.
Waa Soomaaliya waay.
Ha.
Waa tahay, qurbaha soo galayna marka saacadihiin ahay. Marka ka waran marka arooska qurbaha, sidee loo qaban qaabayaa, sidee uu ku bilowdaa, sidee ku dhammaadaa, bandhigiisa muxuu yahay, sidee wax loo baxshaa, sidee wax loo doonaa, arrintaa ka waran. Taana khabiir baad ku tahay ku dhahda.
Arooska oo arooska qurbaha oo Yurub oo kale ka dhaca amba America ka dhaca, horta wiilkii iyo gabadhii kow waa soo heshiinayaan.
Wiilkii gabartii gacmaha isaas shuminayo ayagoo
Waxay ku soo heshiinayaan inay is aroosaan.
Waat.
Markay ay ku heshiiyaan, gabadhu waxay u tegay aabbaheed, waxay leedahay wiil hebel hebel la yidhaah oo reer hebela aan heshiinay.
Qabiilkay sheegaysa. Waa taim taas arrintaa muhiimaddu weeye.
Haa, qabiilkay sheegaya, qabiilka inay sheegto waaye.
Waa hadday sheegin warar weeye.
Maya, maba la dhegaysamayaba, qabiilka inay sheegto waaye.
Waat.
Weliba qabiilka markay sheegto kadib analysis lagu sameeyha, waa la hubina.
Waa lasoo hubsanaya. Waat.
Markii la hubiyo kabacdi adoogu waa aqbalaa.
Waat.
Wuxuu dhigaa waxaa taleefona loo soo diraa, waxaa la leeyahay heer hebelaan nahay, wiilkaasaan rabnaa, gabar u rabnaa, gabadhaada heblaayaa waxaan rabnaa inaan kuu nimaado. Ballanow u dhigaa.
Waat.
Odayaal aan badnayn aa guriguugu imaahaya oo wiilka xaggiisa ka socda.
Waat.
Waxay labadii dhinac isku afgarahayaan in wiilkaas iyo gabadhaas laysu hibeeyo oo laysu aroosiyo.
Waat.
Ballanay qabsahayaan. Xoolihii xafladda lagu samay lahay aa cidda la guddoonsiiha oo gabadha ah.
Waa lasoo horumarinaya. Waat.
Xoolihii markay qaataan waxay soo sheegayaan hoolkiiyay raadinayaan. Markay hoolkii soo helaan waxay soo sheegayaan hoolkii taariikh heblo
Waaka casuumad waqtigeeda waaka.
ayaan casuumadda ha la fidiyo.
Waat.
Casuumaddiyaa la fidihaa oo dadka mudan loo gudbihaa.
Waat. Waat.
Dadki mudnaayaa dhammaan meesha isugu imaanaya.
Hoolka weyn.
Hoolka weynaa la isugu imaaha.
Waa meesha, waa London.
Maalintii iyo saacaddii iyo wixii waa la iswaafajinaa, halkaasaa la isugu imaanaa.
Saacaddii baa nahaysa, waa dhamaatay. Waata.
Haa, saas darteed
Sax.
halkaas ayaa laysku guddoonsiihaa gabadhii.
Waata.
Waxaa ka hadlaya afar nin.
Waata.
Ninka koobaad gabadha xaggeeduu ka socdaa gogasha oo ku soo dhoweynaa ummadda ka soo qayb gashay.
Sax. Sax. Waata.
Ninka labaad wiilka xaggiisa uu ka socdaahe doonis wax la yidhaahdo oo meesha microfoonka ka sii dayna.
Sax. Sax. Waata.
Ninka labaad waaye kaasu. Ninka saddexaad waxa waaye gabadha xaggeedee wuxuu aqbalaa in gabadhaas hebel loo dhiso.
Sax. Lasi waata.
Ninka afaraad wuxuu ka mahad celihaa gabadha la guddoonsiiyey, ou ka mahad celihaa.
Maasha Allah, maasha Sax.
Intaas ayay rasmigeedu waa intaas.
Maasha Allah. Marka waxaad moodaa complet geedkii hoostiisii, geedkii hool oo isu bedelay, oo hool isu bedelay, oo dhar cadaad loo geliyay gabartii, oo habeenkii la cayaara kuraas lagu fadhiiso.
Geedkii oo soo guuray ee hool yimid waaye. Haa, dhar cadcad loo geliyey, kuraas lagu fadhiisiyey, habeenkii la cayaaray, disko la waxeeyey, kadibna la gelbiyey ee gurigeedii la geeyey.
Maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahay daawadayaal Cali Jarmal oo caawa halkan darsi ka baxshay. Aniga darsi baan oran karaa ku saabsan dhaqanka guurka miyi iyo magaalo iyo qurba joogta. Weli caada saddexda qodob baynu ka hadalnay, aad baan uga faa'iidaysana, waa loo baahan yahay. Waxaan rajeynaya weli caada barnaamij kale inuu ila sameeyo huga dhaqanka la yidhaahdo, oo aan halkan kusoo bandhignaa sidee dhaqankii hore maxaa la labisan jiray. Inta farsamada waxaa iskale Maxamed Yaare Maxamed Cumar. Aad baad u mahadsan tahay Cali. Tan iyo intaa kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kow fiican, waxaad leeyahay sidaa i nabadgeliyo.
Baaraka Allah, baaraka Allah, insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Maasha Allah, maasha Allah.